Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: iqra'u alqur'aana fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Waxaa rasuulkii sala allahu calayhi wasalam uu inoogu sheegay xadiidkan in uu qur'aanku uu u shafaaco qaadayo dadkiisa, dadka qur'aanka xafida ee ku camal fala ee barta iyo dadka sii bara dadka qur'aankaba. Dhammaan qur'aanku dadkiisa in uu u shafeeco qaadayo. Shafeeco qaadkuna waxa weeyaan inuu Ilaahay kuu weydiinayo dembi dhaaf uu Ilaahay kaaga dalbanayo. Haddaba Markaz Alfalaax litacliim alqur'aan alkariim wa culuumih, halkaa kala soo xidhiidh nambarka shaashada kaaga muuqda. Markaz Alfalaax litacliim alqur'aan alkariim wa culuumih. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajeynaya meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba uu idin soo gaadho videogan. Qisada tani waa qiso ah qisaska bulshada dhexdooda ka dhaca. Qisadan waxay ka dhacday Sacuudi Arabiya, nin Sacuudiya iyo xaaskiisii iyo maaragtay noloshiisii weeyaan. Waxaanay wadataa qisadani runtii cibro qaadasho aada u badan ayay wadataa. Ninka magaciisa waxaa la yidhahdaa Abu Cazaam ayaa la yidhahdaa, wiilkiisa weyn baa la yidhaha Cazaam. Runtii Abu Cazaam waxaabay ku odhan jireen asxaabtiisu isagoo yar oo dhalinyaro oo weli aan guursan oo weli reer yeelan ayaa Abu Cazaam ay ku magacaabi jireenba asxaabtiisu, ay kula kaftami jireen magacaas ay isaga bixiyeen naaneys ahaan oo kale, iyadoo markaa loo saadinayo inuu dhalo wiil oo magaciisa la yidhaahdo Cazaam. Abu Cazaam haddaba qisadiisu waxay u dhacday sida tan. Abu Cazaam wuxuu yidhi: aniga oo yar oo secondary-ga dhigta ayaan go'aansaday in aan ganacsi aan bilaabo oo aan ganacsiga aan ka shaqaysto. Maan ahayn qof ku jirto fikradda ah in aan jaamacad dhigto. Waxa aan jeclaa inaan iskuulka markaan secondary-ga dhameeyo, maaragtay 12-ka sannadood ee iskuulka markay ii wada dhammaadaan, maaragtay secondary-ga aan dhameeyo, inaan toos ganacsi aan u bilaabo. Dabcan ina yaroo dhalinyaro ayaan ahaa markaasi, maan haysanin hanti aan wax ku bilaabo, laakiin waan iska shaqaysan jiray oo markaan secondarygii dhameeyey, aabbaha iyo hooyaday oo kasoo jeeda arrintaasi oo raba inaan jaamacad aan galo, haddana anigu waxa aan doorbiday in aan ka dhaliyo fikirkayga iyo maaragtay himiladii igu jirtay oo ahayd inaan ganacsiga aan ka shaqeeyo. Suuqa baan tegi jiray oo aan waxyaabo qaar ka ganacsan jiray, waxyaabo yaryar. Waxa aan ahaa, buu yidhi, nin marmarka qaar suuqa waxyaabaha la xaraashayo, suuqa xaraashka ayaan ka shaqayn jiray oo maaragtay wax yar aan ku iibsan jiray. Waxa aan kasoo shaqeeyey dilaal baan noqday, baabuurada maaragtay ka shaqeeya kala iibsigooda. Sidaasi ayaan arsaaqdeeda ku raadsan jiray. Waxaan gurigeyga ka bixi jiray subaxdii goor hore ayaan gurigeyga ka bixi jiray. Waxa aanan soo hoyan jiray habeenkii habeen badh amba saqbadhka ayaan soo noqon jiray. Intaana anigoo suuq taagan ayuu waqtigu igaga dhammaan jiray. Wuxuu yidhi Abu Cazaam: sidaas ayaan dhowr sannadood aan ku shaqaysanayay, lacag ayaan urursaday. Waxaan ahaa nin aad iyo aad u dhaqaalo fiican oo shilinku aanu ka dhicin oo shilinkayga urursada. Kadibna waxaan ahaa dabcan qof markaa dhalinyaro ah oo waalidkii la nool, kharashka iga baxa uu yaraa, lacagtaydana waan kaydin jiray. Lacagtaydii sidaan u kaydsanayay, markii dambe guri ayaan ku iibsaday. Gurigii aan iibsaday waxaan ku iibsaday guri ku yaala waqooyiga magaalada Riyaad oo markaa caasimadda Sacuudi Arabiya oo meesha aanu ku nool lahay ah. Dabcan gurigaas markaan kiraystay amba markaan iibsaday, waan kireeyey, waan sii kireeyey gurigii waan iibsaday. Marka waan kireeyey, guri aan kireeyo oo aan lacag kiraa ka qaato ayaan ugu talagalay. Dadkii aan ka kireeyey waxaan uku saxeexay contract amba heshiis ah in ay deganaadaan muddo 5 sannadood ah. Lacagtii kirada ayaan qaatay, waxa aan geliyey bankiga ayaan gashaday. Kadibna aniga oo markaa iska shaqaystaa, guri iibsaday, lacag kiraa qaataa, hawshaydu maasha Allah ay tahay, ayaan gaadhay da-da 33 sano ilaa 34 sano ayaan noqday. Hooyaday waa garan kartaan hooyooyinka mar walba waxay igu odhan jirtay, khaasatan markaan da-daa soo gaadhay, "Hooyo, waa inaad guursatid, hooyo, waa inaad guursatid." Dabcan 33 sano, 34 sano ma aha da-weyn, laakiin waalidku waxay jecel yihiin inay arkaan caruurta caruurtiisu ay dhasho oo uu ku farxo arooska ilmihiisa ayuu jecel yahay waalidku.
Sidaasoo kale ayay markaa hooyaday ila maaragtay markasta igala hadli jirtay arrintaas, ay odhan jirtay, "Hooyo, waxaan rabaa inaad guursatid." Maalintii dambe waxaan ku yidhi, "Waayo hooyo, dhib ma laha, idinku ii doona inan fiican oo maaragtay ii doora idinku, kadibna insha Allah kheer." Walaashayba soo booda, waxay tidhi, "Walaalo." Markaa walaashay waa macalimad iskuul gabdho ayay macalimad ka tahay. Gabadh yar oo kamida gabdhaha aan macalimada u ahay ayaan runtii kula jeclaystay. Waa gabadh fiican, family fiicanna kasoo jeeda. Waxa weeyaan hablaha hadda secondary-ga dhameynaya, waxa weeyaan markaa da-deedu 17 ilaa 18 jir. Waxaan idhi, buu yidhi, waayey, mushkilad ma laha. Sidii ayay reerkaygu iigu dooneen gabadhii. Maaragtay, arooskii ayaa dhacay, si wanaagsan ayuu arooskii iigu dhacay. Gabadhii waa la iisoo hooyey. Gabadhii markii la iisoo hooyey, waxaan kala kulmay wax cajiiba. Xaaskaygu waxa weeyaan markaa gabadhaa yaree 17 jir, 18 jirka ah, haddaan la hadlo aniga way imaagaysaa, way igu qaylinaysaa. Horta intayna qaylada igu bilaabin, markaan qol soo galaba way iga baxsan jirtay, qol kale tegi jirtay, ilama hadasho, ilama sheekaysato. Waqtigeeda waxay ku dhamaysataa inay amba TV-ga daawato amba joornaal, haddaanu xataa meel wada fadhino, inay amba maaragtay jariidad ama magazine ay akhrisato amba ay TV-ga daawato. Yaa badanaa gabadhan maxay kuula hadli weyday baan is idhaahdaa. Sheekaan u furaa, waxaan isku daya inaan isbaranno, inaan u sheekeeyo. Wuxuu yidhi, waaba igu xidhaaba sheekadaba, aniga iima labisato, isuma kay qurxiso, laakiin haddii gabdho soo booqday ay u yimaadaan, markiiba intay boodo ay ishagaajiso, ay isqurxiso, ayay si fiican usoo dhaweysaa. Haddana cunto kariska iyo nadaafadii guriga iyo hawshaas kale kuma xumo oo hawshayda way qabsataa. Ha yeeshe ee gabadhan waxaanan isku fahmahaynba waxay noqotay inaanaan wada sheekaysan karayn, wada hadli karayn, wada qosli karayn. Markii dambe gabadhii mar walba waxaan uga caban jiray hooyadeed iyo hooyaday, aniga hooyadayba. Waxaan odhan jiray, maxaa gabadha, maxaa ka siya gabadhanu, maxaa iyadaan xataa ku idhi, na walaalay, adiga miyaa laygu kaa qasbay? Ma rabtid inaad guursatid miyaayo? Yacni adigu aan i rabin amba guur rabin ayaa reerku ku qasbeen miyaa? Cid la qasbay ma jirto, laakiin waan ka yaabay sida aad adagay mar walba iila dhaqanto. Arrinkaas kadib waxaa haddana isu bedeshay qaylo iyo dagaal, in ay maaragtay uur bay qaaday. Marka maalmihii walaca waad soo uraysaa, cadarkaaga nacaya, urtaada nacaya, qolkan joogaha soo gelin ayay horta sheekadii iga bilowday. Haddana dagaal iyo qaylo iyo madax xanuun, mar walba muran joogto ah ayay igu wadi jirtay. Sidii ay iigu wadi jirtay murankaasi ayaan anigu xitaa niyaddayda markii dambe aan isidhi, gabadhan dabeecadda adag ee markasta qaylinaysa ee markasta kula murmaysa, talow ma isku furtaa? Niyaddayda ayaan geliyey arrinkaas furiinka. Laakiin waxa dhacday in ay markaasi ay uurkii yeelatay oo aan haddana isidhi bal u kaadi. Hooyadayna markaan u cawdoba ay tiraahdo, shaydaanka iska naar, furiinku waxa weeyaan abqadu lxalaali cinda Allah, xalaal waxuu Ilaahay xalaaleeyey waxa uu ugu neceb yahay, in shaydaanka iska naar, in mar walba ay waaniso. Hooyadeed sidaas leeg ay markasta iwaaniso. Haddaba gabadhii way umushay. Wiilkii aan maaragtay magaciisa la ii bixiyey aniga oo yarba la iigu yeedhi jiray Abu Cazaam ayaa ii dhashay. Cazaam baan u bixiyey wiilkaygii curad, Abu Cazaam run ah ayaan imika noqday. Muddo gaaban kadib haddana wiilkii labaad ayaa ii dhashay. Laakiin gabadhii dabeecaddeedii sidii way kasii daraysaa, way sii qaylinaysaa, way murmaysaa, way caytamaysaa. Wax iska bedelaya iyada ina waxaas kusii siyaadmo mooyaane horta ma jirto. Markaan reerkaygii u cawday ee hooyaday aan u cawday, waxa markii dambe laygu yidhi, waxaa laga yaabaaba dee guriga in wax laydinku sameeyo, wax laydiin qabtaye, bal gurigan ka guura, inuu Ilaahay maaragtay khayr uu idin dhex mariyo. Aniguna waxaban taaganay, buu yidhi, inaan ishabaaro oo aan idhaahdo, Ilaahayow, haddii ay maxay nagu kala kaxee in siyuun, amba furiin nagu kala kaxee, amba Ilaahayow geeriba nagu kala kaxee, aan taaganahay, buu yidhi. Aan mar walba qalbigayga eriyadaasi igu soo dhacan. Calaa ayi xaal, markii waalidkaygu ay igula taliyeen inaan guriga ka guuro, waxaan markaasi ka iibiyey guri bariga magaalada Riyaad ayaan guri uga iibiyey.
Gurigii markaan ka iibsanay ayaa halkaasaan u guurnay. Markaa gurigan cusub iyo in la guuro iyo waxaas iyadu waxay kasoo horjeeda ma aha, taa way igu waafaqsan tahay. Ee habdhaqankeedan iyo dabeecaddeedan kale ayaa aada u kulul. Waxaa dhacday markaas kadib markaan gurigaa cusub u guurnay inay gabadh ii dhashay, oo markaa laba wiil iyo hal gabadh ayay ii haysaa. Ha yeeshe ee markaas haddana waxay ku wadaa caydii, aflagaadadii, dagaalkii, murankii, wax iska bedelaya dabeecaddeedii ma aha, ma jirto. Waxaa dhacday haddaba in aan maalin maalmaha ka mida aniguna aan ku idhi waxaan ku geynayaa nin sheekha. Sheekhii baan maaragtay u geeyey, qur-aan baa la saaray, waa sideedii. Haddana markii dambe waxaan idhi haddaba waxaan ku geynayaa tabiib nafsi, yacni dhakhtar cilmi nafsiga ku takhasusay. Waabay muraara dilaacday markaan sidaa idhi. Waxay tidhi waryaa, ma aniga ayaad leedahay way waalan tahay? Ma waxaad ii qarinaysaa way waalan tahay? Ma tabiib nafsi baad i geynaysaayoo maaragtay oo waxaad ka wadaa way maskaxda ayay ka bugtaa? Way sii muraara dilaacdo, waabay kasii xanaaqday oo qayle iyo muran ayaabay arrintaasina igu sii dhalisay. Markaan caruurtaydu waa waaweynaadeen oo da-doodu waa 12 jiro, amba ilmaha weyn markaasi curadka 12 meelahaasi ayuu yahay, waana isku xigxigaanba runtii oo waa caruur isku wada xigxigta. Kadibna waxaa dhacday in aan u dulqaadan kari waayey maalin maalmaha kamida qayladii iyo buuqii iyo murankii joogtada ahaa. Maalintaasi kontaroolkiibaa iga lumay, waan dilay, waan u gacan qaaday. Markaan u gacan qaaday aad baan haddana uga naxay arrinkaasi markuu iga dhacay, oo waxaan is idhi waad ceebowday, ma qof dumaraad u xoog sheegatay, ma qof dumaraad maanta dishay, alla waad ceebowday baan is idhi. Waxaan ka warwaray inay faamiligeedii iyo dadkeedii u sheegato in aan dilay, oo dabadeetana ay iyaguna ay ii arkaan nin xun, nin liita, nin dumar maaragtay gacanta u qaaday. Waana siday tahay qofka ninkii ah ee gabadh xoog u xoog sheegtaa waa qof aada iyo aada u liita. Kadibna arrinkaasi ayaan ka warwaray ceebta iyo maaragtay dhibaatada aan geystay. Habeenkii anigoo xanaaqsan ayaan ka baxay guriga, isqoomameeyeyna, iyadiina xanaaqsantay, muraaro dallaacsantay, u qaadanba weyday ninkiibaa ku dilay. Habeenkii waxa aan markaasi tegay xafiiskaygii. Xafiiskaygii ayaan iska dhex seexday oo aan habeenkii ku dhammaystay. Subaxnimadii dambe waan ka lahay, waxaan u ka lahay suuqii dahabka. Waxaan usoo iibiyey dahab weyn oo qoorta iyo laabta oo dhan sidaa u qarinaya. Dahab waxaa jira halkaa inta lagu xidho intaasoo dhan qariya ayaa jira. Dahabkaas weyn ee intaasoo dhan qarinaya ayaan usoo iibiyey xaaskaygii. Markaan dahabkaas weyn usoo iibiyey, waxaan bankiga kasoo saaray lacag ah 10,000 oo riyaal oo kaasha. Waxa aan ugu talagalay inaan lacagtaas iyo dahabkaas aan u geeyo oo aan ku hadiyadeeyo oo aan ku raaligeliyo. Mar alliyaal markii iyadoo salaadii duhur la markaasi la eedaamayo ayaan albaabkii gurigii soo furtay. Waan raadiyey, gurigii baan ka raadiyey, kijadii iyadoo joogta oo qadadaydii karinaysa ayaan u tegay. Waxaan ku idhi walaalay iga raalli ahow, waan khaldamay, khalad ceeb baan maaragtay sameeyey, inaan kuu gacan qaado oo aan ku dilo may ahayn. Gabadhiibaa ii soo jeedsatay, waaba iyadiioo bedelanba, afkiibaa bararay, wejigiibaa madoobaaday, dhinacan isha hareeraheedu way madowday, dhinacan canku wuu madoobiyey, maxaa hayday gacanta halkaasi maaragtay gacanta halkaa sare meelahaasi way wada madmadoobaadeen. Aad iyo aad iyo aad baan uga naxay sida aan u galay xaaskaygii aan jeclaa. Anigu gabadhan aad baan u jecelahay, waanan isku qoomameeyey, laakiin ciil intaasoo sannadood aan qabay oo intaasoo sannadood qaylo iyo murugo iyo maaragtay igu hayso maaragtay in dabeecad xun iyo cay iyo aflagaado uunbaan mar qura ku qarxay. Aad baan se isugu qoomameeyey. Cimaamadii baa kaa dhacday Abucazaamo, waad ceebowday ayaan markiiba is idhi. Gabadhii waxaan usoo bandhigay markaasi dahabkii iyo hadyadihii aan u siday. Anigu bacdamaaba aan aada isugu qoomameeyey xaaskaygii inaan dilay oon u gacan qaaday, madaxeedii ayaan dhunkaday, waan raaligeliyey. Laakiin gabadhii waxay soo istaagtay maba ku arki karaba, si kasta haddaad maalka adduunka oo dhan, waxay tidhi haddii magaalada Riyaad suuqa dahab oo dhan waxa dahab yaalla aada isiisid. Raajixi nin la yidhaa oo billions haysta oo aada iyo aad iyo lacag badan, Allaha u naxariistee inuu dhintaan hadda jecelahay ninkaasiye, Ayay tidhi markaasi, maalkii Araajixi oo dhan haddaad isiisidna ma ka kuluma kuma kaama raalli ahaanayo ee waan ku cadhaysanahay, hadalkaasina ima marayo. Wuxuu yidhi markii ay iga diiday raaligelintii ee wax walba wax walba aan ku idhi, ayaa waxaan ku idhi, walaalay, halkaas hadduu arrinku uu taagan yahay, waxa weeyaan gurigeennu waa laba dabaq, gurigeenaynu ku jirnaa, dabaqa hoose adig iyo caruurtaadu deganaada, aniga iyo gabadh cusub baan guursan, xagga sare ayaan degayaa aniga iyo gabadha cusub, sidaasi ayaynu ku noolaanaynaa. Markan ma raba inaan wax furo anigu oo furiin ma niyadaydaba kuma jiro oo gabadhan waan jecelay, laakiin sidii lagu dhaqmi lahaa amba sidii wax ku socon lahaa ayaan isidhi, ana aan kaga badbaadi lahaa qayladeeda ayaan ka fikiray. Waxaan ku idhi, sidaa hadday tahay xagga sare ayaan degayaa, gabadhan waan guursanayaa, adig iyo carruurtaaduna xagga hoose deganaada. Waxay tidhi, wallaahi inaanad gabadh ila guursanahayn, maalinta intaanad guursanin aniga warqadayda ayaad isiinaysaa. Weliba sharad labaadna waan haystaa. Sharadka labaad waxa weeyaan gurigeennan aan ku jirno waxaan rabaa inaad amba magacayga ku qortid amba magaca wiilkeenna weyne Cazaam. Marka Cazaam waa nin weynoo 15 jir buu gaadhay xilligaas, oo wuxuu noqday nin baabuurkii wada oo hooyadii kolba dhinac u wada oo maaragtay goor horey baabuurka ay bartaan caruuraha yarare Sacuudiyiinta. Marka ninkan waa nin markaa dhalinyaro ah amba dhowr iyo toban jir ah. Kadibna waxay tidhi, amba Cazaam baad magaciisa ku qoraysaa wiilkeenna, amba aniga magacaygaad ku qoraysaa, adigoo gurigana igu qorin anigana ifurin mooyaane horta maba guursan kartidba. Halkaa markuu arrinku uu marayo, telefoon baan qabsaday oo waxaan u yeedhay wiil walaalkeeda ayaan u yeedhay. Walaalkeed marka uu ka dheragsan yahay gabadhan dabeecaddeeda adag, mar walba way igu qaylisaa, way i caydaa, way i aflagaadaysaa, intaasoo sannadood buu maqlayay. Walaalkeed markuu ii yimi waxaan ku yidhi, ii kaaliniyo waan kuu baahanay. Wuu ii yimi. Markuu ii yimi fadhigii baan la fadhiistay, qolkii fadhiga ee ragga la fadhiisan jiray. Markaa laba fadhi bay kala leeyihiin Sacuudiyiintu, mid reeraha maaragtay, mid yacni raggu fadhiistaan iyo mid dumarku ay fadhiistaan markay dad marti u yimaadaan. Kadibna kii ragga fadhigii raggaan fadhiisiyey ninkii walaalkii, waan wada hadalnay. Waxaan ku yidhi, niyahow soo dhawow, gabadha walaashaaya cay iyo aflagaado iyo habaar iyo dagaal iyo xanaaq ayaa intaasoo sannadood aan kula noolahay, arrinkayagana waad ka dhereegsantay oo waad ogtahay. Aniguna waxa aan go'aansaday inaan reer cusub samaysto oo aan gabadh kala guursado, arrintaasi siday kula tahay? Walaalkii wuxuu igu yidhi, xaq baad u leedahay, afar buu Ilaahay ku xalaaleeyey, walaashayna dabeecaddeeda iyo dhibta aad ku qabtid waanu kula ognahay, waa mid aanu ka dheragsannahay, markaas ikhtiyaar baad u leedahay, taa waad guursan kartaa. Gabadhii intay xanaaqday muraara dilaacday bay tiri, waad i furaysaa, gurigana waad igu qoraysaa. Walaalkeedna waa ku qaylisay, waryaama ninka ayaad igu dhiirigelinaysaa, ku dhiirigelinaysaa inuu gabadh kale ila guursaday tiri. Isagii walaalkii iyo anigiiba marbay guriga naga wada eriday tiri, iga wada baxa labadiinuba. Sidii baanu labadayadiiba uga baxnay. Ha yeeshe ee waxaan sameeyey, dadkii iga kiraystay gurigii kale ee aan Riyaad ku lahaa ayaan ka saaray kirada. Waxa aan go'aansaday guriga inaan ku guursado. Waxa aan markaasi reerkaygii aan u sheegay inaan gabadh kale guursan doono. Waxaanan ku yidhi, mar dambe gabadh kale idinku iimaba dooni kartaan, mana ii raadin kartaan, iimana soo bandhigi kartaan gabadh dambe oo dookhiina ah. Hadda aniga dookhayga ayaan ciyaarayaa. Ninaanu asxaabnahay baan markaa ku idhi, niyow gabadh baan rabaa. Wuxuu igu yidhi, marka anaa ku haya inan. Halkaasi ayaan ka guursaday inana isaga waxuisu yihiin mise walaashiis ah ayaan guursaday. Sidii markaan u guursaday, gurigaygii kirada aan loogu jiray oo dadkii aan ka saaray ee ku yaalay markaasi koonfurta magaalada Riyaad ayaan xaaskii cusbayd aan dejiyey. Xaaskii cusbayd halkaasi marka aan dejiyey, waxa ay gabadhani markaasi iyada laftigeedu gabadh markaa dhalinyaro ayay ahayd, gabadh aada u fiican bay ahayd oo runtii aada ii soo dhaweysay oo habdhaqan fiican iyo hadallo wanaagsan igu tidhaahda. Laakiin hooyadeed baa waxay ahayd hooyo allow sahalahoo hawsheedu badan tahay oo qaylo badan oo dhib badan. Laakiin iyadu sida iigu wanaagsan tahay ayaan ku iloobi jiray sharka iyo dhibta hooyadeed. Ha yeeshee ee waxaa dhacday in ay muddo gaaban kadib gabadhii ay horta awlaad bay ii dhashay. Waxay ii dhashay wiil iyo gabadh. Wiil iyo gabadh bay ii dhashay, wiilna wuu iga geeriyooday.
Gabadhii oo markaa wiil iyo gabadh yaryar ii haysa ayaa waxa ay maqashay xaaskaygii hore ayaa tidhi guriga igu qora, iyo sheekada guriga ayay maqashay. Aniguna markaa kumabaaba qorin, laakiin sheekadaasay maqashay iyadiyo hooyadeed. Gabadhii mar qura ayay isbedeshay, gabadhii dabeecadda fiicnayd mar qura ayay isbedeshay. Waxay tidhi waxa aan rabaa inaad gurigan kale aniga iyo maaragtay carruurtayda aada ugu qortid. Hooyadeed baa sidiis leeg maaragtay markiiba iyadiina halkii iila soo kala baxday howlaheedii. Qaylo ayay markaa hooyadii halkan iila soo kala baxday, ay leedahay dadka qaarna waxbaa la siinaya, qaarna miyaa la qadinaya, inantayda iyo caruurteeda waxba ma siinaysid miya, caruurteeda waaweyn iyo xaaskaaga hore ayaa maaragtay iga ka qaadanaya dhaxalka haddii aad dhimatid, ka qaadanaya oo ka saaraya gurigan inantayda iyo caruurteeda. Markan ilaa 15 sano ayaa kasoo wareegtay xilligii aan furay xaaskayga, oo waan furay markan aan gabadhan guursanayo ay iyadu shuruudda ay dhigatay in aan furo, waan furay. 15 sano meelahaasi ayaa kasoo wareegtay, amba 14 sano meelahaasi kasoo wareegtay. Ha yeeshee gabadhii xaaskii kale gurigii iyo dhulkii iyo waxaan markay maqmaqaleen maaragtay maalin walba ay ka fikirayaan waxbuu ku qori doonaa, ayay muran iila soo istaageen meel, hooyadii iyo xaaskayga cusbeyd iyo hooyadeed. Sida iila murmayeen ayaa maalin maalmaha ka mida iyagoo waxaa igula murmaya ayaa sarajoogga ka dhacay. Waan suuxay, waxaan kusoo baraarugay dhakhtar layidhaa Mustashfa Shimesi aniga oo jiifa, oo show xaaskaygii dambe ee aan agteeda maaragtay ku xanuunsaday markaan suuxay, caruurtaydiina ay la hadashay oo dhammaantood dhakhtarka isugu wada yimaadeen, caruurtayda oo markaa dee dad waaweyn oo dhalinyaro ah. Halkan markii la isugu wada yimi dhakhtarkii, xaaskaygii yarayd iyo maaragtay caruurtaydii oo dhan, caruurtii waaweyneyd ee meesha joogaan, aabba maxaa kugu dhacay? Dhakhtarkii waxa uu yidhi waxa ku dhacday aabihiin stroke waxa loo yaqaano amba faalig ayaa ku dhacday. Haddaba faaligii markuu igu dhacay waxaa noqday nin laxaadkiisii uu qaybi maqan tahay oo aan si fiican u socon karayn oo in la caawiyo loo kaalmeeyo u baahan. Carabkaygii wuu culusaaday oo saasaan u hadlayaayo, dee waxaa noqday qof hadalkiisii xitaa aan aada loo fahmahayn. Xaaladdu markay ay sidaa tahay, dhakhtarkii baa layga soo saaray muddo gaaban kadib. Waxaa laygeeyey gurigii, gurigaygii baa laygeeyey. Marka xaaskaygii yarayd ayaa la ii geeyey oo dee markaa keligeed baan qabaaba. 7 ilaa 8 bilood markii aan halkaa joogay ayaa maalintii dambe gabadhii xaaskii yarayd ay igu tidhi, walaalow soo dhawow, anigu waxaan ahay gabadh yar oo dhalinyaro ah, adiguna waxa aad tahay qof waayeela oo weliba xanuunsaday oo faalig ku dhacay. Inaan kuu khidmeeyo noloshayda ku dhammaysto, inaan adiga ku adeego anigoo inan yar ah ugumaan talagelin. Marka walaalow, waxaan kaa rabaa inaad i furtid oo aad maaragtay anigana sidaa igu fasaxdid. Weliba intaas keliya maaha ee horta marka hore carruurteeda way kaxaysan doontaaye. Sidii bay iga dalbatay furiin. Hooyadeedii imtixaanka haydna halkanay ka qaylisay, inantayda fur. Sidii baan gabadhii ku furay, way iga tagtay. Markay iga tagtay gurigii reerkeedii bay tagtay. Caruurtaydii waaweyneyd ee xaaskii weyneyd oo markaa 15 sano aanu kala furannahay aan furay ka hor ayaa maaragtay ogaadeen arrinkaasi. Waxay guriga iigu yimaadaan. Markay guriga iigu yimaadaan waxay arkeen guriga inaan keligay deganahay oo gabadhii xaaskaygii iyo cidina ayna ila joogin. Aabbo, maxaa kugu dhacay? Xaaskaagii meeday? Markay igu yidhaahdeenna waan u sheego. Waxaan ku yidhi gabadhii waxay igu tidhi iska kay fur, oday weyn baa tay oo xanuunsaday oo faali ku dhacay, aniguna ma raba inaan ku khidmeeyo. Carruurtii aad bay uga xumaatay. Waxay arkeen inaan cidi caawiso aanan haysanin, aniguna lixaadkayguna dhammaystirsanayn oo aan xanuunsanayo oo aan curyaamay. Waxay sameeyeen caruurtaydu markaasi ayaga ayaa isbedeli jiray. Labada wiilbaa midba mar ila seexdaa, midba mar ila seexdaa, habeenba midbaa ila seexda, saasay isugu kay bedeleen. Hooyadood way maqashay aabbahayo waxaa ku dhacay stroke amba faalig baa ku dhacay oo wuu xanuunsaday oo dhakhtar buu galay oo waa laga soo saaray oo waxaasoo dhan way maqashay. Laakiin waxay aragtay carruurtii oo kolba awal de way booqan jireenuun kolba habeen dhaxaya midkoodba mar la dhaxaya aabahood.
Kadib way wareysatay hooyadii, waxay ku tidhi maxaa, Umu Cazaam baa wareysatay Abu Cazaam, waxay tidhi maxaa dhacay aabihiin, maxaa maalmahan waxbaa iga qarinaysaani, maxaa jira? Waayo habeenkii waxaan arkaa kolba midkiinbaa dhaxa, ayay wiilashii ku tidhi. Waxay yidhahdeen hooyo waxa dhacay miyaanad ogeyn? Maya. Aabbo xaaskiisii yarayd ayaa ka tagtay oo iska furtay oo tidhi anigu ma kuu khidmaynayo, oday weyno waayeel ahoo xanuunsaday baa tahayoo anuu noloshayda inaan kuu khidmeeyo oon adiga kuu shaqeeyo ugumaan talagelin. Aabbahayo markaa hooyo keligiibuu gurigiisii joogaa, cid u khidmaysa ayuu u baahan yahay. Markaa waxaanu go'aansanay inaanu isbedelo oo midkaayaba mar uu la seexdo labadayda wiil. Markay sidaa ku yidhaahdeen ayay Umu Cazaam tidhi bismillaahi raxmaan raxiim, alla ceeb weynaa, alla ma odaygiibaa meeshii keligii ay kaga tagtay, alla ma aabihiinbaa halkaa ka cidladaas jooga, soo kaxeeya aabihiinoo furaash fadhiga aynu u dhigna eh halkan ha joogo oo idinkuna halkan ku khidmeeya, gurigaa idinka fog ee maxay hayday mar walba qof u tagayo, mararka qaar aan cidiba la joogahayn, waxa weeyaan dhibaatay ku tahay, sidaana kuma noolaan karo Abu Cazaam, keena halkan agteenna keena bay ay ku tidhi. Inamadii way u qaadan waayeen, alla hooyo ma runbaayo, waanu keennaa halkanaanu keennaa aabbo, ma miyaad ogoshahay, ma raalli baad ka tahay? Haa bay tiri, raalli baan ka ahay. Waayey odaygii baa loo tegay, waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi hooyadayo waxay ogolaatay oo ay rabtaa oo iyadu ay maaragtay dalbatay in aan laga warhayo mar walba oo guriga iyaga aan mar walba cidi joogto, aad maaragtay fadhiga lagu dhigo maaragtay furaash, aabbo waanu ku kaxaynaynaa. Abu Cazaam aad buu arrintaa ugu farxay, waaye buu yidhi, waa la kaxeeyey. Waxa inamadiisii ay keeneen gurigii iyada oo qolkii fadhiga furaash ay u dhigtay oo ay u gogoshay oo halkan shaahii iyo qahwihii iyo macmacaankii oo dhan ay ugu soo sharaxday, meesha usoo wada dhigtay oo wax walba ay diyaarisay ayuu Abu Cazaam la keenay. Wiilashiisii oo sida ayaa halkii keenay. Halkiibaa furaashkii loo gogolay, uu ku nastay, shaahii iyo qaxwihii iyo wixii baa loo shushubay. Iyadiina Umu Cazaam intay albaabka soo istaagtay ayaa waxay samaysay cabaayadeedii oo kale amba sheeladeedii intay sidaa isku tidhi ayay tidhi yaa Abu Cazaam, yaa hala ya Abu Cazaam, xayaaka Allah ya Abu Cazaam, haddii aan dhulku ku qaadin indhahayagaanu kugu qaadaynaa Abu Cazaamowe, soo dhawow ayay ku tidhi, Ilaahay ha ku caafiye. Isaguna buu yidhi isaga oo hadalkiisa aan la fahmahayn. Alxamdu lilahi aladii caafaana mima ibtalaahum bihi wafadalana calaa kathiirin mima khalaqa tafdiila. Isagoo hadalkiisa la fahmahayn ayuu isaguna u jawaabay. Abu Cazaam wuu jecelaa, aad iyo aad iyo aad buu Umu Cazaam u jecel yahay. Markaa sidaa markay ula hadashay farxad badan buu dareemay, wuu ilmeeyey, wuu u qaada waayey inay saa u soo dhaweynayso, inay sidaa isu beddeshay oo kalgacal miidhan iyo ixtiraam miidhan ay noqotay. Sidii ayaa Abu Cazaam ay reerkiisii isagoo ku dhex jira caruurtiisii loo khidmayn jiray. Markii uu 4, 5, 6 bilood uu sidaa ku jiray ee inamadiisu ay u khidmeeyaan, ee maxay hayday halkaas uu joogo, ee cuntadii ay soo kariso, ee caruurtiisu u keenaan, ayay maalintii dambe wiilashiisii u yeedhay Umu Cazaam, yacni wiilasheedii iyada ay dhashay, Abu Cazaam u dhashay, Cazaam iyo walaalkiiba u yeedhay. Waxay ku tidhi hooye dhegaysta, dad baynu leenahay jaar ah, ummad baynugu hareeraysan, ninkan aabihiin nin ajnabiya ayuu iga yahay, waa nin 15 sano ka hor i furay. Marka inuu guriga uu joogo oo maaragtay mararka qaar inanta yar jaamacadda iska tagtaa, labadiinu waa shaqo tagtaan, anigiyo isagu laba qofoo maaragtay nin iyo gabadh ahoo dee ajnabi kala ah, guri inaanan wada joogi karahayn, dee xitaa sharcigu muu banaynin, jaarku way la yaabayaan, dadku wayna xaman karaan, waan ceeboobi karnaa, marka arrintaasi waa inaa wax ka qabataan. Yaa badanaa ciyaalkii way naxeen, hooyo ma waxaad leedahay aabihiin iga saara, hooyo waxaad rabtaa inaanu aabbo guriga ka saarno, xaggeenu geynaa, wuu noo baahan yahay aabbahayo, Keligii isma daberi karo. Hooyo, maxaanu yeelaa? Hooyo, maxaad leedahay? Soodigii ogolaaday in la keeno aabbo oo halka lagu maaragtay. Markaasay tiri, maya, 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 hooyo, ha degdegina, khalad ha ii fahmina, sidaa kama wado. Waxaan ka wadaa in yacni bal la hadla oo ra'yigiisa eega, waa intaasuu ogolaadaa inuu isoo celiye. Haa, markaasay ciyaalku yidhaahdeen, yaa, bal isaga ra'yigiisa eega, sababtoo ah haddaan maxram haddaan u noqdo zawjadiisa oo maxay hayday uu maaragtay iima heersado, dee dadkuna inalama yaabayaan, guriga inuu joogana kuma ceeboobayo. Haddii aad baxdaan iyo haddaad joogtaanba, dee xitaa waan usoo geli karaa qolkaoo waan u khidmayn karaa, waxbaan u qaban karaa. Oo masaasaa hooyo? Haa, bal inuu ogolaadaa laga yaabay, bal waa intaasuu ogolaadaye, bal la hadla, bay tidhi Umu Cazaam. Abu Cazaam baa loo tegay ciyaalkii. Aabbo, haa, waxaad u baahan tahay xaase, haddii aad maxaa hayday, bal ka waran inaad guursatid. Abu Cazaam baa wuxuu yidhi, yaa i ogolaanaya aniga ma gabadhay ogolaanaysa imika jirto anigoo xaaladaydu sidan tahay? Waxay ku yidhaahdeen, gabadh baa jirta ku rabta eh, adigu ma rabta? Markaa hooyadu markaa ciyaalka markii la dardaarmaysa waxay ku tidhi, in ha ka dhigin inaan anuu naftayda kusoo tuurayo anuu isku qasbaye eh, bal isaga ra'yigiisa eega. Marka waxay ku yidhahdeen, gabadh baa jirta aaba ku rabta eh, adigu yacni ku ogol eh, alishaan ku rabta maa ku ogol, gabadh baa jirta ku ogol eh ee ku ogolaan lahayde, adigu ka fikir guurka, arrinta guurka. Markaasay yidhaahdeen, markaasuu yidhi, waayo gabadhay rabaysa anigoo xaaladeydu caynkan tahay oo sidan u xanuunsanaya oo maaragtay dee dhul yaalla? Markaasay ku yidhaahdeen, waa Umu Cazaam. Markaasuu yidhi, Umu Cazaama? Umu Cazaamtee? Markaasaa lagu yidhi, hooyadayo yaa. Markaasuu qalbigii gariiray odaygii yaraa, ila waa jacaylkiisii hore iyo xasuustii caruurta hooyadood uu jeclaa weliba. Markaasuu uu yidhi, Umu Cazaama miyay raalli miyay iga tahay? Markaasaa lagu yidhi, haya, adigu salaatal istikhaara tuko oo bal adigu maaragtay istikhaarayso. Inankiisii intaanu qolkii kasii bixin buu yidhi, aabo Cazaam, soo noqo, soo noqo, waan istikhaaraystaye. Goormuu istikhaaraystay? Waan istikhaaraystaye, waan ogolay, waan ogolay, waan ogolay, raalli baan ka ahay. Inamadii halkiibay ugu yeedheen odaygii wax meherinayay, hooyadood iyo aabahood bay isku celiyeen. Meher cusub ayaa halkaasi looga sameeyey 15 sano amba ka badan iyaga oo kala furan Umu Cazaam iyo Abu Cazaam. Haddaba waxaa dhacday inay Umu Cazaam ay si runa markaa ugu khidmayn karaysay maarata zawjkeedii buu noqday. Hadda wuxuu yidhi Abu Cazaam, markaanu isguursanay Umu Cazaam ee aanu isku noqonnay, waxa ay noqotay qof dabcan xaaskaygii ah oo qolkii iigu soo geli kartaa, i caawin kartaa. Horta furaashkii fadhiga ii yaalay waa la qaaday oo waxaa la ii raray horta qolkii hurdada ee Umu Cazaam ayaa la ii raray. Waxa ay samaysay, timihiiba iga xiirtay, cidiyihiiba iga gurtay, aniga oo dhan nadaafadaydii iyo nidaamkaygii oo dhan ayay maaragtay gacanta ay saartay oo xoog maaragtay iyadu ay u qabatay hawshaasi. Kadibna waxa ay samaysay, wiilkaygii weynaa ayaa wuxuu ii codsaday, xukuumadda uu iga codsaday, xilligaasina wuxuu ahaa xilligii uu xukunka haystay Boqor Fahad ibn Cabdilcasiis, Allaha u naxariisto, Malik Fahad, ayaa waxa uu sameeyey, wuxuu uu ii dalbay in laygu soo daweeyo debadda, wadanka debadda. Marka waxaa laygeeyey wadanka layidhaha Czech, ee markaa Czechoslovakia la odhan jiray markii horena, waddankaasaa laygeeyey. Waxa aan halkaa ku maqnaa 4 bilood oo dhakhtaradu ay xaaladayda la tacaalayeen. Waxa aan kasoo noqday aniga oo fiican oo iska socon kara oo wax qabsan kara oo weliba baabuurka wadan kara ayaan imi. Gabadhii yarayd ee dambe ee aan guursaday, labadii ciyaalahaayee ii dhashay way igu soo tuurtay. Korso caruurtaaday tidhi, anigu haddaan rabo nin baan guursanaya, noloshaydaan wadanayaa, warniyahow ina yar baan ahay, korso caruurtaada. Labadii caruur ahaa Umu Cazaam ayaa khayr Allaha siiya ii korisa oo hooyo u noqotay. Dabeecaddeedii isbedeshay, qof degan oo wanaagsan oo marka aad iyo aada u naxariis badan ayay noqotay. Aniguna weligay waan jeclaa Umu Cazaam.
Iyaduna hadda waa la waaweynaaday ee kulaylkii iyo dabeecaddii adkayd waxaasoo dhan way iska bedeshay. Maanta waxaanu nahay, amba anigu aan ahay, qof 70kii sano sare maaragtay u dhaafay, dhowr iyo 70 jir ah. Caruurtaydiibaa caruur sii dhashay. Aniga iyo Umu Cazaam waanu isa saamaxnay, waanu iscafinay, nolol qurux badan oo farxad leh ayaanu ku wada nool lahay. Runtii waxaynu ka faa'iideysanaynaa qisada Abu Cazaam waxa weeyaan xadiidkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaan ku xasuustay qisada tan. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Laa yafrak mu'minun mu'minatan in kariha minha khuluqan radiya minha aakhar." Yacni qofka mu'minkiihi yuu dulminin, dulmiyuu u geysanin qof mu'minada haddii uu dabeecadaheeda waxyaabaha qaar uu naco, waxyaaba uu ku jeclaado oo kale ayuu ka arkayaa. Waayo qof wada shaytaani ma jiro. Qof walba wuxu uu leeyahay meelo uu ku fiican yahay iyo meelo uu ku xun yahay. Marka ha dulminina ayuu maaragtay rasuulkii yidhi, dumarka ha dulminina, qofka mu'minkii gabadha mu'minada ayuu dulminin, dulmi iyo tacadi iyo xadgudub iyo dhibaatayuu u geysanin. Haddii dabeecadaheeda qaar uu naco, qaar kale oo uu jeclaado ayuu arki doonaaye, sala Allahu calayhi wasalam. Marka taas ayaa ku dhacday Abu Cazaam. Inkastoy dabeecadaasi adag ay kula dhaqmi jirtay muddo dheer xaaskiisu, haddana wuu jeclaa. Waxa uu markii dambe inay tahay qof asal fiican oo dun wanaagsan, markay aragtay inuu daciif noqday ee uu arkay, ay aragtay inuu ku dhacay xanuunka faaliga amba strokega, oo uu noqday qof sariir jiifa, qof loo khidmaynayo, qof cidiyihii laga gurayo, qof timihii laga xiirayo, qof la caawinayo uu noqday, waxa ay qiimaysay wanaaggii iyo maaragtay naxariistii iyo raxmaddii iyo mawadadii iyo guurkii ka dhexeeyey iyo ubadkii ay u dhashay. Isagoo isagu u baahan oo meel yaalla, maaragtay sariir yaalla amba furaash yaalla, ayay iyadu codsatay in lagu celiyo oo dib loogu meheriyo 15 sannadood ka hor isaga oo furay, si ay u caawiso oo isu garab istaagto. Marka waxay kuu sheegaysaa taasi inay tahay qof aada iyo aad iyo aad u qalbi fiican, u qalbi nadiif ah. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka baryaynaa qoysaska muslimiinta oo dhan islaax iyo wanaag iyo mawadatan waraxma inuu Ilaahay dhex dhigo. Inteenna nool ee caafimaad qabta, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad inuu ina siiyo. Intii naga geeriyotay Ilaahay inuu u naxariisto. Muslimiinta inta xanuunsanaysana Ilaahay inuu wada caafiyo. Dhammaanteen intaynu ku kulmi doono barnaamij kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: "Iqra'u alqur'aana fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih." Waxaa rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam uu inoogu sheegay xadiidkan in uu qur'aanku uu u shafaaco qaadayo dadkiisa, dadka qur'aanka xafida ee ku camal fala ee barta iyo dadka sii bara dadka qur'aankaba. Dhammaan qur'aanku dadkiisa in uu u shafeeco qaadayo. Shafeeco qaadkuna waxa weeyaan inuu Ilaahay kuu weydiinayo dembi dhaaf, uu Ilaahay kaaga dalbanayo. Haddaba Markaz Alfalaax litacliim Alqur'aan Alkariim wa culuumih, halkaa kala soo xidhiidh nambarka shaashada kaaga muuqda. Markaz Alfalaax litacliim Alqur'aan Alkariim wa culuumih.